Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisa dee u muuqatay inay Somaliland laalaabaanba ficilkeedu samaynaya. Dhacdo aad iyo aad u cajiib badan baa magaalada Hargeysa ka dhacday oo aynaan islahayn dowladda waddanka haysataa dhacdooyinka noocaasa way ku kici doontaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa dalka maanta haystee ka taliya, waxaa la ogyahay taariikhdii iyo dhacdooyinkii ay dalkan u soo mareen inuu kursiga fadhiisto. Taariikhda Somaliland intay jirtay waa madaxweynihii ugu horreeyey ee wixii la ogaa kursiga ku fuula. Ciidanka qaranka oo la gacan bidixeeyo oo dalka cadow loo gacan geliyo, ciidankii qaranka oo madaxa lagaga istaago, iyo dhacdooyin fara badan oo dee ummadda goobjoog ka ahayd, iyo tallaa iyo qabyaalad ummaddii isku duubnayd ee Somaliland uu dhex geliyey isagoo kursigu u muuqda, laakiin aan danaynayn qarankan iyo dadkiisa iyo mustaqbalkiisa. Wixii oo dhan marka laga yimaado, wuxuu noqday madaxweyne dalkan ka taliya oo madaxweynihii uu dhacdooyinkaa ku samaynayey ee 7da sannadood uga shaqayn kari waayey dadkii doortay uu aayar si bilaa hadala oo sharaf leh ugu wareejiya talada dalka. Weliba uu ku daro inuu dadkii xisbigiisa iyo taageerayaashiisii uu ku yidhaahdo madaxweynaha ha la siiyo jaanis oo xitaa ayaan la mucaaridin xitaa hadduu qalad ka dhaco. Iyadoo aynu waxaasoo dhan u soo joognay ayaa maanta madaxweynihii iyo xukuumaddiisii waxa u badheedheen in madaxweynihii shalay kursiga sidaa sharaftale ugu wareejiyey, madaxweyne mujaahida oo dalkan tacab u soo mara oo naftiisa u soo huray, oo ay ahayd isagoon madaxweyneba noqon shakhsiyanba in loo karaameeyo, in rasaas lagu rido oo la shirqoolo. Arrinta maanta dhacday waxay ahayd shirqool, ma aha wax sahlan in madaxweyne xabad loola lagu ridaa, waa iskuday dil weeye, maaha arrin fudud maaha. Markaa mudane madaxweyne, madaxweynihii shalay sidaa kaa yeelay ee dalkan xukumayay ee halgamaaga ahaa ee markaad Soomaaliya safiirka u ahayd isagu ummaddan xorriyaddooda u dagaalamayey, markaad noocaa ula dhaqanto ee aad xurmayn weydo, xurmada aad adigu filasaa maxay noqonaysaa? Xurmadaad adigu filasaa maxay noqonaysaa? Runtii arrintaasi waa arrin uguba, arrin waxa weeye badheedhaheeda uu Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisa dee u muuqatay inay Somaliland laalaabaanba ficilkeedu samaynaya. Marka arrintaasi aad iyo aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Dee waxaad bilowdayna waa jawaabteediina waad heli doontaa, ummadduna way ka feejigan tahay. Dalkanna intii la xejeclaynaysay ee shalay u soo dagaalantay iyo in ku saddex limaamlaabanta oo Somaliland inay dhayal ku dunto aan diyaar u ahayn ayaa jooga. Arrintaana runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Madaxweynaha qaranka, madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi Cabdina, waxaan iyo wax ka weyn buu u soo joogo, nin wax ku noqonaya maaha. Waa nin mar walba intuu nool yahay u diyaara haybadda, sharafta iyo xorriyadda dadkiisa inuu mar walba u halgamo, inuu isagu tanaasul sameeyo oo uu kala badbaadiyo madaxdii halkaa joogtay iyo istaafkiisii oo isagu tanaasul sameeyaana waa tuu shalayba soo sameeyey weeye. Aad iyo aad baan runtii arrintaa u cambaareeyaynaa.
Cirre wuxuu ka mid ahaa dadkii runtii dalka laga qabsaday ee jabhaddii Aslam ay ka qabsatay ee ay ka muxuu ahaayey dee dowladdii laga qabsaday buu qayb ka ahaa oo uu mas-uul ka ahaa oo mas-uuliyad u hayay. Saacaddaa laga bilaabana weli wuxuu yahay jabhaddii Gacanlibaax hogaamyahaygii. Aad iyo aad baad mahadsandeeda iska leh oo aynay dhinacna u dhaafsanayn. Madaxweynaha u dhaqmaaya sidii shalay markuu mucaaradka ahaa ee buurta Gacanlibaax fuushanaa u dhaqmaya still ilaa imika, isaga ayaa mas-uuliyaddeeda leh, isaga ayaa laga doonayaa jawaabteeda. Loo raaci maayo inan yar oo shalayba uu isagu ciidanka qaranka ku leynayey oo buurta uu saaray oo uu waxaad aragtay ku samaynayey oo sidaad aragtay uu dalka ugu muxuu hagirdaameeyey oo dhibaatadii uu sameeyey markii uu kursiga doonayey raggii uu adeegsaday, inuu maantana yidhaahdo madaxweynihii uu xilka kala wareegay waar albaabka u istaaga oo jiidhjiidha. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin uu cawaaqibkeega isagu la kulmi doono.
Isaga ayaa runtii arrintaasi ay tul taallaa. Waxaad og tihiin sidii uu Cira ku yimid kursiga uu maanta maamulayo iyo wixii uu qarankan ugu soo geystay iyo dhibaatadii uu soo fuulay iyo sidii uu qaranka u hagardaameeyey iyo wixii uu dalka u geystay baa cid weliba ka dheregsantay. Waxaase ayaan darra ah, ninnaba umuu fadhiyin maanta, haddana tanuu ku dari doonaa. Waxaase caddaatay wixii awalba lagu xamanayey ee ahayd inuu doonayo inuu qarankaa runtii lagu soo tabcay ee tacabka badan la soo geliyey inuu burburiyo. Dariiqii uu ku burburinayey ayuu Cira weli hayaa. Waxaan saleeyahay, dalka iyo dadkuba way arkayaan, u suurtogeli mayso. Kuwii dalkan shalay isaga iyo kayrkii iyo kuwii la socday ka difaacay ee ka qabsaday ayaa weli nool. Waxaan leeyahay, maanta kuu suurtogeli mayso, waxba u hirgeli maayaan. Waa shakila. Cira wuxuu ka mid ahaa dadkii runtii dalka laga qabsaday ee jabhaddii SNM ay ka qabsatay ee ay ka muxuu ahaayey dee dowladdii laga qabsaday buu qayb ka ahaa oo uu mas-uul ka ahaa oo mas-uuliyad u hayay. Waxaa maanta runtii dhacay wax weyn. Dadka reer Hargeysa ee arrintaasi maanta runtii aad iyo aad kuga kacsan, waxaan leenahay istajiya. Dalka inay naga baaba'ood raalli kama nihin, ma doonayno. Waxaan sade sheegaynaa in arrintaasi ay tahay arrin aan loo dulqaadanayn, arrin aan dowladnimadu ayna ku sii jirayn, arrin aan cidina ku ixtiraami doonin Ciro inuu madaxweyne yahay ayaa arrintaasi noqonaysa. Waa sharaf dhac marka maanta madaxweyne hore la sharfi waayo, isaga oo xeerarka qaranku sharfay oo u damaanad qaaday sharaftiisa. Cid isaga sharfi doontaana ma jirto. Saacaddaa laga bilaabana weli wuxuu yahay jabhaddii Gacan Libaax hogaamiyahayga. Aad iyo aad baad mahadsan.
Haddii sharciga la ixtiraami waayo, haddii mataqaanaa muxuu ahaa laysmaqli waayo, adeer, Qoyto ilaa Wajaale wax kala soconayaaba jiri maayaan. Iminkaan idiinsi sheegaya, waxa aanu aad uga xunnahay oonu cambaaraynaynaa falkii maanta lagula kacay madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ka dhacay airportka Hargeysa, oo ahaa markii labaad ee uu airportka madaxweynuhu ka dhoofayey ee fal sidan oo kale uu ku dhaco. Waa arrin argagixiso, waa arrin amni darro, waa arrin sharaf darro, waa arrin karaamo darro, waa arrin ka hor imanaysa dastuurka iyo sharciga Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa brotokool qaran buu leeyahay, xeer baa qoraya, waxaa qoraya mataqaanaa dastuurkii baa qoraya, waa xubin golaha guurtigaa. Falka noocaasee dhacay waa fal foolxun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa 24 saacadood in arrintaa jawaabteeda taageerayaashii hore Madaxweyne Muuse Biixi ay ku helaan. Haddii arrintaasi dhici weydo, waxaannu isugu iman doonnaa shirar degdega oo aannu kaga tashanayno wixii aannu yeelinayno. Kama hor dhacayo iminka anigu bulshada, kamana hor dhacayno mataqaanaa muxuu ahaa go'aamada la gaari doono. Cidna baryi mayno, sharci baa meesha yaalla. Haddii sharciga la ixtiraami waayo, haddii mataqaanaa muxuu ahaa laysmaqli waayo, adeer, Qoyto ilaa Wajaale wax kala soconayaaba jiri maayaan. Iminkaan idiinsi sheegaya.
Haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waan idinka guddoonnay. Madaxweynihii hore qaranka Somaliland, mujaahidkii, ayaa maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro airportka ay u dhigtay in ay disho. Ilaahay baa badbaadiyey. Oo dalkan fooda laga dhigayo oo intii dalkan soo halgantee ninqarta ahaa in agtayda lagu toogtay Subeer oo la doonayo waanu aragnay. Waxa weeyaan madaxweynaha iyagii qaranka, mujaahidka iyagii dalkan soo halgamay, haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waanu idinka guddoonnay, adiyo talkaaba waanu ka guddoonnay. Waxaananu leenahay waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina. Dalka haddaanu dhowraynayna dib dambayse uma dhowrayno. Subeera walla waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo in dalkan la difaaco oo laga saaro cadowga lagu soo ururinayo. Waxaanu leenahay run marka loo dhabagalo intaanu dulqaadanay, wallaahi inaanaan dib u dulqaadanayno, bilaahi inaanaan dib u dulqaadanayn. Waanu idinka guddoonnay waxaad wadeen, waanu idinka guddoonnay.
Maantay taariikhdu tahay 1-dii bishii koowaad 2025-ka, waxaa ka dhacday airportka dhacdo foolxun oo aan lama filaana oon hore dalka uga dhicin. Waxaan leeyahay madaxweyne, tallaabada aad qaaday wixii ka yimaada dee mas-uuliyaddeeda adaa qaadi.
Intaa hore odayaashu yidhahdeenna anugu waan la qabaa,